Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay soo dhoweeyeen doorashada loo doortay xilka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Siciid Xasan Shire. Waa kan wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Qaybaha kala gedisan ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland loo doortay. Waxa ayna shacabka soo jeediyeen talooyin ku wajahan guddoonka oo ku aadan in guddoonkaasi uu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid a shacabka oo mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa ay dhiibteen aragtiyadani.
Waxaan leeyahay Puntland waa dal iyo dad Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay halbowlaha Soomaaliya. Waxaan kula talinahayaa inuu ka shaqeeyo midnimada, isu soo dhoweynta, isu soo jiididda ummadda Soomaaliyeed, iyada oo maaragtay ay ka taagan tahay Soomaaliya lagu jiro wax la yidhaahdo dhiig joojin iyo sidii ummadda Soomaaliya xal loogu heli lahayo Soomaali weyn ay dib u soo noqon lahayd. Waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan, waxaan kula dardaarmayaa wixii wanaaga inay kala shaqeeyaan, waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland inaysan marnaba ka bixin waxa la yidhaahdo xayndaabka Soomaalinimada. Wixii wanaagsan ee Soomaalinimo ah, ee ahaliyadu ku jirto, ee Soomaalinimo ku jirto, oo midnimo ku jirto inay soo dhoweeyaan, oo cid kasta ee Soomaali ah oo Soomaali u danqanaysa inay soo dhoweeyaan. Intaasaan kula dardaarmayaa.
Waxaan u aragnaa mid wanaagsan, maxaa yeelay waxaan rabnaa in lagu wada daysado oo gobollada kalena ay ku daysadaan, ay naqato maamul fiican. Saasaan aan u rajaynaynaa insha Allah.
Wallahi waan soo dhaweynaynaa, maadaama yani midnimada Soomaaliya ay ku jirto in Soomaali weyn hal la naqdo. Laakiin haddii la hori waayo, waxaan rajaynaynaa in guddoomiyahan cusub oo guddoomiyaha baarlamaanka in yani Soomaali weyn isku keeno oo dalkiisa iyo dadkiisa wax isku qabto.
Kula dardaarmi lahayd qaybaha bulshada inay soo dhaweeyaan, ay la shaqeeyaan?
Haa, waa la dardaarmaa inay soo dhaweeyaan. Hal mar gacan wadajir baa ku weynaa la yidhi.
Midnimada Soomaaliya inay muhiim tahana?
Haa, waa muhiim, muhiim, muhiim waa kaas.
Aadaan u soo dhaweynaa. Waxaan u soo jeedinaa guddoomiyaha cusub ummadda dooratay in si cadaalada ugu hogaamiyo oo uu macnaha uunan qaabdarre iyo qalqallooc uuna gelin. Aadoo weyn waa ku guubaabinaynaa haddii uu awoodo. Hadduu awoodi waayana gobolka laga soo doortay inuu horumar gaarsiiyo oo si cadaalada oo u shaqeeya ayaan ku guubaabinayaa. Haddii uu awoodana Soomaali weyn oo dhan oo isu raadiyo oo si cadaalada ugu shaqeeyo.
Sidoo kale waxa ay shacabka ay u rajeeyeen maamulka Puntland in guul iyo horumar iyo nabad ay ku gaaraan doorashada madaxweynenimo ee la filaya inay ka dhacdo dhowaan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.